Ma garanayo waxaan ugu abaalgudo, laakiin waxaan niyadda mar walba ku hayaa wanaaggii ay ii sameeyeen. Garyaqaanada Somaliland guud ahaan waan bogaadinayaa. Waxay ku jiraan kaalin adag. Maalmihii aan xidhnaa waxaa jiray qoraal aan soo baxay, waxaa jiray qoraal aan sameeyey oo la yidhaahdo Waayahayga Xabsiga. Waxaan is idhi ummaddu ku dheeraan doonaa, sidaasaanan u soo wada gudbin. Qoraalladaas waxaa ka mid ah mahadnaq aan u jeedinayo shan garyaqaan oo si xilkasnimo ah, mutadawacnimo ah, wadaniyad ah iigu dooday, iga difaacay eedihii lay soo jeediyey, oo kala ahaa garyaqaan Jamaal Xuseen Axmed Mandela, garyaqaan Xuseen Maxamed Cabdilaahi Shabeel, garyaqaan Siciid Maxamed Cabdilaahi Xuseen Siciid Geljire, garyaqaan Jaamac Cali Ismaaciil iyo garyaqaan Daahir Maxamed Faarax Daahir Ciyaale. Anigoo u mahadnaqay markii koowaad ee lee xaqiijiyey in waaran soo qabasho ah loo jaray qoladii aanu saynay maragnimada maxkamadda diiday, dhowr meeris oo aan kusoo halqabsado hore waxay ahaayeen: Giddigood qareennada xurmaa guudka loo sudhaye, garyaqaan Mandeelow adaan geesi kuu qareeye, guulayso weligaa shabeel geedla baa tahaye, garashada ciyaalow adaa tiisan ii geye e, geeljirana waa ii lafdhabar waana ruux gobe e, Jaamac waxaan guddoonsiinayaa qiimo aan gudhine. Haddaba marka taa laga yimaado, maalintii xukunka lagu dhawaaqay ayaan sameeyey maanso si gaar ah aan ugu mahadnaqayo shantaa qaryaqeen iyo guud ahaan garyaqaanada Somaliland. Waxay muujinaysaa sidii ay lafdhabarta igu ahaayeen. Waxay tidhi: Anigoon gunayn guunyihii adduun, anigoon gambiya gini qaata odhan, gurmadkii xaqee ii gargaarayow, gafkii duudka iyo guudka ii sudhnaa, geesiyadii arkee gilgishee kacow garyaqaanadow, garashada san iyo garaad toosankii xilli gacal waxtaro igu soo gudow, anigoo golmoon intuu igu guntaday garab ii noqdee, garab ii noqdayo gaashaandhiggii eedaha guraacan giddi beeniyow garyaqaanadow, galadiinna badan gar alle abaal anigoon gudayn wixii aad geydaan, halkaad ii gasheen garabkaad tihiin gurmadkiinna culus, gaadada naftaan xusuus aan go'ayn uga yeelay guri garyaqaanadow, garbaduub anoo laygu giijay xadhig, galiilyihii anoo gocashiya dhib qabaa, galiilyihii anoo gocashiya dhib qabaa, guutooyin iyo anay gaaska jaan gaadhiga hayaan, girligaan anoy ila gaadayaan, girligaan anoy ila gaadayaan, gees aan u baxo anigoon garteen, geerigaan anoo gabaliigu dumay, anigoon gar iyo garowshiiye helin, anigoon gar iyo garowshiiye helin, anigoo gantaal gigta igu hayuu miiga guuxayaa i garaacaya, garyaqaanadii wadnaa ii garee, gufaacooyinkiiyo gaydhii la waday iiga giijiyee, guntu maalintay iguhaadiyeen, gobtii ii kacee i gardaadiyow garyaqaanadow, anigoon go'sidan gabayooxa iyo gabaxdii darrayd godkii laygu riday, golihii kuwii cilmi aan gudhayn igu gooh tiree galdalooladii gufeeyee tirow garyaqaanadow, gurgurshaayadan guradooda sare ku gam'ayayow, gaadaha kuwii meel guri cas iyo gabahiirta madow, meel guri cas iyo gabahiirta madow kaga guurayow, gowracayga niman gible iyo ciyaar galaa bixin lahaa, gudintiiyo kuwii goloxba ii sitee gaal shira inaan gundhadiisa tago ganaaxayga rabay, go'aankii sharkee gurbaanada dar ay u garaacayeen garyaqaanadow idinkaa gembiyey, idinkaa goshii guraacnay diloo, idinkaa goshii garaacnay diloo inaan guusha helo milgaheeda geya, gibil madow inay la sii gaantifaan idinkaa guntii gabalkooda riday, gibil madow inay la sii gaantifaan idinkaa guntii gabalkooda riday. Garyaqaanadow, tixdan gaar ahaan gundhigeedu yahay hambalyada gartaa Aan gunaanadee duca buurta culus ka garaadaweyn gunta oo hantiya. Giddigood allow guri lagu nastiyo qaryad gaari iyo gaban khayrla sii, goornaba rabow gujayaana helin waynow gunkood uga yeel guddoon. Guclad iyo hayaan yaanay gaabis noqon wax gumeeye iyo gudhni iyo nusqaan guulow ka dhowr. Ifka guud ahaan inta aan la go'in guriisama rabow guyaad roobku daay geel dhalay ku sii. Geerida kolnaba laba gees maree gelbiskooda khayr ku gunaanad oo geedaha jannada inta guranaysee cadaab aanu gubin guulow ka yeel. Gal xareeda iyo malab aan go'ayn gaaxdii wacnayd uga yeelgasiin. Aamiin aamiin. Intaas ayaan ku gabagabaynayaa maansadii koobnayd ee mahadnaqa iyo bogaadinta u ahayd gariiqaanadii sida weyn ii garab istaagay maalmihii ay socotay dacwadii noo dhexaysay xukuumaddu. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waad ku mahadsantihiin sida fiican aad u dhegaysatay.